أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii salaada ka hadlayey. Waxaa noo dambeeyey salaadaha afarta ah oo imaamku inuu imaamnimada niyeystaahi ay waajibka ku tahay. Halkan waxaan ka gudagelaynaa shuruudulqudwa, ku dayashada imaamka lagu daydo shuruuddeeda. Qudwo mar haddii la sheegay, ma'muum iyo imaam labadaasaad suuraysanaysaa. Imaam waaba taqaanaaho, waa qofka salaada tujinaya, ama hal qof ha tujiyo ama jamaaco dhan ha tujiyo ama labo ama saddex, farqi ma kala lahaan. Aqaluljamaaca ithnaani, jamaacada waxaa ugu yar imaam iyo ma'muum, laba qof. Marka iyadoon xad lahayn, markii laysku xiranayo shuruudaha layska rabo ayuu rabaa halkan inuu ku xuso. Shuruudulqudwati, dayashada imaamka lagu daydo oo ma'muum loo noqdo, shuruuddeedu 11, 11 wey. 11kaas markii la helo, isku xirashadii waa asaxaysaa. Haddii la waayo mid ka midana ma asaxayso. Shardiga koobaad, an laa yaclama, ma'muumku waa inuusan ogeyn budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda, bixadathin, xadath ay ku burtay, ow gayrihi, ama xadath keyrkii, sida najaasada iyo waxa la midka ah. Qofkaad salaada ku xiranaysid waa inaadan ogeyn, mala lama rabo, shakina lama rabo, ogaala la rabaa. Waa inaadan ogeyn salaadiisu inay burtay. Maxaa yeelay haddaad og tahay salaadiisii inay burtay, ku xirashada aad ku xiratay macnaheedu waxaa weeye talaacub, waa cayaar weeye. Marka waa inaadan ogeyn kow. Wa an laa yactaqida, waana inuusan ictiqaadin qofka ma'muumka ahi wujuuba qadaa'ihaa, salaadaas qadaheedii waajibidiisa, caleyhi imaamka ay ku waajibtay, salaadaas inuu soo celiyo oo uu soo qadeeyo inay ku waajibtana waa inaadan ogeyn. Waa shardiga labaad. Wa an laa yakuuna, qofkaad ku xiranayna waa inuusan ahaanin ma'muuman, ma'muum waa inuusan noqonin. Haddii qof ma'muumaho isagu cid kale kusii xiran, kumaba xiro kartidba. Laba ma'muum inaad wada noqotaan yaa u dhow oo qofku uu ku xiran yahay adna aad kusii xiratid, laakiin ma'muumkii imaamkuuma noqon karo. Walaa ummiyan, midaan waxna qorin waxna akhrinna waa inuusan ahayn. Ummi waxaa la yidhahdaa man laa yaktub walaa yaqra', qofkaan gacanta wax ka qorin, qoraal meel ku yaalana aan akrin. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa ummi asalkiisa saasaa la yihahdaa. Hadda waxaa loola jeedaa arkaantii qowliyadahayd qofkaan sixi karin. Mathal faatixadoo kale, hal xaraf ayaa ka dhimanoo uusan karin, ama laba xaraf ama saddex xaraf, ama si khaladaho uu akrinaya. Mustaqiima, ihdina asiraada almustaqiim meeshii la rabay oo wuxuu leeya ihdina asiraada almustaqiim, ta'duusan karin, mustaqiim waa laxninaya. Sidaasoo kale markii ummiyaa la yidhaahdaa, waxaa ku xiran kara qof noocaasa qofkii asaga lamida, qofkii asaga la midi oo laba ummi waxba ma kuwa kala duwana, laakiin qof qirada sixi karaa qof aan qirada sixi karin kuma xiro karo. Marka ummi saasaa loo wadaa, waa inuusan ummi yahayn qofkaad ku xiranaysaa oo qofkaa liita uusanba ahayn dhinaca qirada xaggeeda. Wa an laa yataqadama, ma'muumku waa inuusan ka hormarin calaa imaamihi, imaamkiisa, filmowqifi, makaanu istaagga, meesha lagu tukanayo waa inaadan imaamka uga ka horeynin. Oo ma'muum waxaadba ku tahay inaad asaga ku dayatid, waa inaad ka dambaysaa, inaad ka dambaysid yaa la rabaa. Marka hadduu qofku keligiis yahayna, imaamka dhinaca midigtaahu ka istaaga. Haddii mid labaad yimaado, dhinaca bidixuu ka istaaga. Mid saddexaad hadduu yimaado, dhexduu isku soo aadinaya. Markaasaa imaamku ama hore aadaya ama iyagu gadaal ay u degayaan ma'muumiintu. Waa qaabkaas, laakiin waa inaadan ka horeyn oo mowqifka uga horeyn. Marka la taagan yahay ciribtaa la fiirinayaa. Haddii ciribtaadu ciribtiisii ka horeydo, mowqifkii waa uga horeydaa, ogow. Markaas ku dayashadaadii asixi mayso.
Dayashadaadii asixi mayso. Marka waxaa la rabaa inuusan ma'muumku imaamka uga horeyn meesha lagu tukanayo, mowqif makaanu istaag, meesha lagu tukanayo lafteedii weyn. Horena maxaanu soo marnay? Afcaasha inaan lagala hormari karin, rukuucda, sujuudda lagalama hormari karo, meesha la taagan yahayna oo lagu tukanayana lagama hormari karo. Dad la sinantid oo aad sinantaan waa karaahiya la yidhaahdaa. Haddaad ka hormartidna waa xaraamo, maba asaxaysaba ku dayashadii, waa buraysaa, waa midda uu ka digayo. Marka shardiga dhinaca musaawaadka iyo taqadumka iyo ta'ahurka waa inaad mutaakhir tahay ood ka dambaysaa, isaguna mutaqadim yahay. Waayahay, wa an yajtamica, waa inay ku kulmaan, waxaan leeyahay wa an yaclama, waa inuu og yahay ma'muumku intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa gurguridyaashiisa. Marka koobaad isagoo taaganoo salaada xiranaya soo maahan, faatixada iyo markuu dhammeeyo wixii kaloo uu aqrin lahaa waa ka soo guurayaa istaaggii, muxuu soo aadayaa? Rukuuc. Rukuucda markuu dhammaysto haddana waa ka guurayaa, wuxuu aadayaa ictidaal. Ictidaalka markuu dhamaysto haddana waa ka guurayaa. Intiqaalaadku noocaas weeye, dhaqdhaqaaqa socsocodka imaamka, rukniga uu ka baxayo iyo rukniga uu gelayo waa inaad ogtaa. Maxaad ku ogaan kartaa? Waa ujeedaa, safka horead ku jirtaa, waa ujeedaa. Waxaad kaloo ku ogaan kartaa waxaad maqlaysaa dhawaqiisa. Waxaad ku ogaan kartaa qof ujeeda inaad adna usii jeedid. Waxaad ku ogaan kartaa muballiq, dadka loogu talagalay inuu codka gaarsiiyo codkiisa, codka imaamka uu lamid yahay isaguna. Asbaabo badanaa lagu ogaan karaahe, waa inaad og tahay imaamkaaga rukniga uu gelayo iyo rukniga uu ka baxayo, waa inaad og tahay. Intiqaalaada la yihahdaa. Wa an yaclama, waa inuu og yahay qofku ma'muumkaahi intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa gurguridyaashiisa. Wa an yajtamica, waa inay ku kulmaan oy ku wada jiraan fii masjidin, masjid dhexdii. Haddii masjid ay ku wada jiraan imaamka iyo ma'muumku, inta ay isu jiraan lama fiiriyo, xad ma lahan. Masjidku masjid yarow noqon karaa, masjid weynuu noqon karaa, wahaakada wahaakada. Masaajida waaweyn, masjidulxaramka oo kale, waad aragteen inta baaxadiisu la eg tahay, waa laisku xiranaya. Qofka meesha ugu dambeyda jooga iyo midka meesha ugu horeyda jooga oo imaamka waa isku xiranayaan. Mar haddayba masjid ku wada jiraan, baaxadiisu wax dhiba ma lahan iyo kala fogaanshaha imaamka iyo ma'muumka. Waxaa uun la rabaa inaad og tahay imaamka guurguurkiisa oo arkaantiisa, rukniga uu gelaya, rukniga uu ka baxay, waa inaad og tahay. Intaasaa shardi ah mar haddii ay masjid ku jiraan. Waan yajtamica, waa inay ku wada jiraan labada isku xiranaysaa fii masjidin. Haddaysan masjid ku wada jirin oo mathal midna masjidka ku jiro, midna dibadda ka joogo, sida qaalibka ah imaamka masjidka ku jira, ma'muumkuna masjidka inuu ka buuxsamaa laga yaabaa masjidka dibaddiisa ku tukado, waa dhacdaa masaajidda yararka. Sidaas markii ay dhacdo oo hal masjid aysan ku wada jirin, maxaa laga rabaa? Wa an yajtamica, waa inay ku kulmaan fii masjidin, masjid, ow amase waa inay ku kulmaan ay isu jiraan fii 300 diraacin, 300 oo dhudhun. Dhudhun waxaa la yidhaahdaa si waxa wax lagu tooxiyo. Waagi hore saasaa la isticmaali jiray, shibri markii saas la saaro. Dhudhun waa halkaas ilaa xusulka laga soo bilaabo ilaa halkaas laga soo bilaabo, diraaca la yidhahdaa. Diraac saasaa inta loo dhigaa la calaamayna, haddana waa laga sii qaadaa. Waa waxa wax lagu masaaxeeyo oo lagu tooxiyo oo lagu ogaado shaygu qadarka uu leeyahay. Marka masaaxaadka waxyaabaha la yidhaahdo oo mitirka, haddana mitiraa la isticmaalaa, mitirka iyo lagu ogaado weeye diraacu. Marka 300 oo dhudhun taqriiban soo dhoweyn, waxaa suurtagal ah wax yar inay uga darsamaan qofka, wax yar inay ka yaraadaan, intaba waa suurtagal. Taqriib mar haddii la yidhaaho, taxdiid la dhihin, waxna waa raaci karaan, waxna waa dhimanaa karaan. Waaya, marka 300 oo dhudhun inaysan isaga fogeynaa la rabaa mar haddaysan masjidka ku wada kulmayn oo masjid aysan ku wada jirin. Maqsuudku waa intaas. Kitaabku kitaab yar weeye, marka waa uu soo gaabinayaa. Shuruudo kalena waa wadataa, kitaabaha waaweynaan ugu tegi doonaa haddii Alla idmo.
Wa an yanwiya, waa inuu niyeystaa qofka ma'muumka ahi, alqudwata, inuu imaamka ku daydo. Imaamka shardi maahan oo maaragtay shuruudda qudwada ka mid maahan inuu imaamnimada niyeysto ilaa afartii salaadood maahane, laakiin ma'muumka fii kulli xaalin, mar kasta oo aad ma'muum noqonaysid, waa inaad niyeysataa imaamka inaad ku xiranaysid. Wa an yanwiya, waa inuu niyeystaa alqudwata, ku dayasho uu imaamka ku dayanayo, aw iljamaacata, ama jamaacada inuu la tukado. Waa isku macne labadoodu. Haddaad tidhahdeed imaamkaasaan ku dayday, aad qalbiga gashatid, ama aad qalbiga gashatid jamaacadan imaamka ku xiranan ka mid noqonaya, waa isla ku dayashadii weeye. Marka ama jamaacaad niyeysatay inaad jamaacada ku tukatid, ama waxaad niyeysatay inaad imaamka ku dayatid, labadoodu waa isku mid. Wa an yatawaafaqa, waa inay islahaadaan o iswaafaqaan, nadmu salaatayhimaa, imaamka iyo ma'muumka labadooda salaadood tixooduna waa inuu iswaafaqaa. Nadmu salaa, salaada waxaa jira aan iswaafaqsanayn. Hadda mathal salaada la tukado markay qoraxdu madoobaato, maxaa la tukadaa? Laba ragca la tukanaya. Halkii ragco waxay leedahay laba istaag oo laba faatixo lagu soo akhrinayo iyo laba rukuuc iyo laba ictidaalay leedahay, waana laba ragco. Marka salaadii subxiga waa laba ragco iyaduna, laakiin maxay leedahay? Hal qiyaam, hal istaagay leedahay, hal faatixa keliya la akhriya, markaasaa la rukuucaa, soo maaha? Markii la rukuuco waa la ictidaala. Markii la ictidaala xaggee la aadaa? Sujuuda la aadaa, soo maaha? Taas sujuud la aadi maayo, istaag kaloo faatixa la akhrinahaad bilaabay markaad ictidaalka joogtid. Haddana waa soo rukuuci, waana isla hal ragco. Haddana waa soo rukuuci, markaad rukuucdeed kadib haddana waa ictidaale, markaas kadib aa sujuudi aadaya. Markaad laba qiyaam, laba istaag iyo laba rukuuc iyo laba ictidaal markaad la timaadid oo hal ragcaa kadibaad waxaad aadaysaa sujuuddii. Marka salaadaas qorax madoobaadka la tukanayo, qoraxda markay madoobaato, iyo salaadii subxiga iyaduna laba ragcaah isma waafaqsana, nadmigooda isma waafaqsana. Marka laba salaadoodoo isleh waa inay yihiinoo isku nadmiya. Qada iyo adda waa kala noqon karaan, duhur iyo casarna waa kala noqon karaan, laakiin waa inay isku nadmi yihiin. Duhur iyo casar waa isku nadmi, maqrib iyo cisho waa isku nadmi, fajarka iyo kuwa kale waa isku nadmi. Shanta salaadood ee faradka ah iyagu waa isku tax, taxdu waa isku mid, waa isku mid taxooda. Laakiin salaadahaasaa ka duwan sunnadaas, sida salaatadaas salaatu kusuufi shamsiga iyo waxa lamidka ah. Waa inay yihiin marka labada salaadood isku xiranaysaane laba salaadoodoo labada qof ay isku xiran karto, israaci karto, isku qaab ah. Wa an yatawaafaqa, waa inay iswaafaqaan, nadmu salaatayhimaa, imaamka iyo ma'muumka labadooda salaadood taxooduna waa inuu iswaafaqaa. Wa an laa yukhaalifa, waa inuusan ku khilaafin ma'muumku hu imaamka fii sunnatin, sunno dhexdeed, sunnadaasoo faaxishati almukhaalafati, khilaafkeedu uu folxun yahay. Imaamkii ayaa sunno la yimid, aduguna sunnadiiaad ka tagtay. De imaamkii inaad faaruqday noqone. Mathal salaadii fajarka ayuu imaamku wuxuu akhriyey ragcadii labaad ictidaalkeedii iyo wuxuu la yimid qunuut subxi la yidhi, "Allahuma hdinaa fi man hadayta," oo imaamkii leeyahay. Adna waa ku khilaaftay. Khilaafku muxuu noqon karaa? Inaad ka tagtid sujuud aadid, inaad sujuud aadid. Laba shaqa halkaas ku jirta. Shaqada koowaad waxa weeye inaad ruknigi ficliya aad kala hormartid imaamkii, waa imaane kow. Waxaa kaloo imaanaya mukhaalafat limaam. Qudwa lagaa raba inaad ku xirat, ku dayatid. Waajibka markuu la yimaado kadib aad la imaanaysaa, sunnada markuu la yimaado kadib aad la imaanaysaa. Isagoo sunnadii la imaanaad khilaafta, aduu asad ka tagtay sunnadii, laga yeeli maayo. Waxaa la mid ah salaaddu hadday laba atixiyaad leedahay, atixiyaadka koobaad waa sunno. Soo somaanaan marin inuu sunno yahay? Imaamku hadduu ka tago ma fariisan kartid, ma fariisan kartid hadduu imaamku ka tago. Sababtu maxay tahay? Imaamka raaciddiisu waa waajib, atixiyaadkanina waa sunno. Sunno iyo waajib yaa mudnaanta leh? Waajibka waa raacaysaa, waa raacaysaa. Hadduu la yimaado oo duhurkii laba ragco markuu marayo uu mathal maaragta atixiyaado, Kama tegi kartid, tarki iyo ficli midna kuma samayn kartid, kuma khilaafi kartid. Waa inaad raacdaa, sunnaba ha ahaado shaygaas. Maxaa yeele waxaa ka weyn sunnada waxa lagaa sugayo oo ku dayashada oo iyadu waajiba. Wa an laa yukhaalifa, waa inuusan khilaafin qofka ma'muumka hu imaamkii, fi sunnatin, sunna inuusan ku khilaafin, sunnadaasoo faaxishati lmukhaalafati, ku khilaafitaankeedu uu foolxun yahay. Wa an yutaabic, qudwada qaybta ugu dambaydahay shuruuddeedu, wa an yutaabica, ma'muumku waa inuu raacaahu imaamka. Imaamka inaad daba joogtid oo la dhihi karo qofkanu imaamkii waa raacay yaa lagaa rabaa. Inaad iska hartidna lama ogola, inaad ka hormartidna lama ogola. Rukniga markuu galo waxaa wanaagsan inaad sugtid intuu rukniga inta galo uu ku xasilayo. Markii xubnihiisu xasilaan yaa looga daba tagaa. Markaad uga daba tagtid ilaa rukniga kale inta galo uu ku xasilo inaad kaas ku jirtid, sidaasaa wanaagsan, sida ugu fiicani waa sidaas. Marka rukniga waa kaaga horeeya waana uga dambaysaa, macnuhu waa sidaas. Waad ku hareysaa, inaad isku mar wada kacdaan maaha, waa la sugaa. Markii la joogo waktigii la kici lahay unbaad ka kacaysaa. Samica allaahu liman xamidah, rukuucduu ka yimid, samica allaahu liman xamidah markuu dhammeeyo oo rabbanaa walaka alxamdu uu bilaabayo, markaas waa taagan yahay. Ilaa dikru waa laba qaybood oo midna waa inta lasii socdo, midna waa marka buseshinka laftiisa la taagan yahay. Samica allaahu liman xamidahu waa sii socodka, liman xamidahu markuu joogo waa taagan yahay. Rabbanaa laka alxamdu wuxuu bilaabayaa intii kale, qaybtii kaloo dhimaneed. Marka liman xamidahu markuu yidhaahdaad ka daba tegeysaa, markaasaad dambaynaysaa. Sidaasaa la rabaa in imaamka loo raaco. In laga dib marana lama rabo, oo anagii soo marnay laba rukni cudur la-aan hadduu qofku ka daba maro imaamka in salaadu ka burayso. Maxaa yeelay qudwadiyaa buraysa, qudwadii hadday burtana wixii cayaaray iska noqonayaan. Marka inaad ka daba martidna lama rabo, inaad ka hormartidna lama rabo. Aadaabta islaamku saasay tilmaamaysaa. Kitaabkani qaabka uu tilmaamayo waa qaab cajiiba oo nusuusta laga soo aruuriyey, oo qofku hadduusan qaabkaas u tukanin salaadiisu aysan asaxaynin. Marka in la ilaaliyo, layska waardiyeeyo wey. Inta aad salaada ku jirtid inaad khilaaftid tilmaamahan waa in layska waardiyeeya. Waayahay, fasalkanina fasal yar weeye. Wuxuu ka hadlayaa dadka isku xiranaya iyo dadka aan isku xiran karin qaababkooda ayuu rabaa inuu ka hadlo, waana wax yar. Marka waa ku darayaa faslun shuruud suwaru lqudwati, ku dayashada ma'muumku imaamka uu ku daydo suurooyinkoodu tiscun waa sagaal. Sagaal suuraa la suuraysan karaa, laakiin sagaalkooda qaarna ku dayashadooda waa saxiix, qaarna saxiix maahanoo iskumaba xiro karaan. Laakiin haddii la fiiriyo mamnuuc iyo mumkin waa sagaalkaas. Tasixu waa asaxdaa hiya qudwadii, ku dayashadiibaa waxay asaxaysaa fii khamsin, shan suuro. Shan suuro imaamkiiyo ma'muumku way isku xiran karaan. Kow, oo shantaasi maxay tahay? Midda koowaade waxa weeye qudwatu rajulin, ninku dayashadii, wa qudwatu imra'atin, iyo naag ku dayashadeed, birajulin, nin ay ku daydaan. Ba'da midku geliyo waa imaamkii. Ogow, kuu ba'da geliyo yaa imaamkiiya. Ma'muumkii muxuu noqday? Waa nin. Imaamkiina nin. Laba nin way isku xiran karaan. Ma'muumkii suurada dambe muxuu noqday? Wa qudwatu imra'atin, haweeney, imaamkiina nin. Marba haddii imaamku nin yahay, labada jinsiba waa ku xiran karaan, waa rag iyo dumar intaba. Waa suurada saxiixa. Suurada kale wa qudwatu khunthan, khunhaha labeebshaha midka la yidhaahdo ama nimownaaga oo isku leh labadii cawrow isku leeyahay, khuntha la yidhaahdaa. Kadibna labada dhinac dhinacu inuu u batay u badan tahay, ama ninuu u dhammaadaa ama naagu u dhammaadaa, labadooda midkood sida qaalibka waa yahay. Wa qudwatu khunthan, midka khunhaha ku dayashadiisa, birajulin, nin uu ku daydo, iyaduna waa saxiix. Maxay saxiix ku tahay? Imaamkiya wuxuu yahay nin, khunhahaani hadduu ugu liito naagou noqonaya ama ninou noqonaya. Hadduu nin noqdo, nin nin ku xirtaa soo baxaysa. Hadduu naag noqdana, naag nin ku xiratayoo nin imaam u yahay, dhib ma lahan, waa saxiix waayahay. Wa qudwatu imra'atin, haweeney ku dayashadeed, Bikhunhan, khuntha ay ku dayato. Ba'da midku geliyaa mar kasta imaama, saad saas ugu fahamtaan. Waayahay, marka yaa imaama? Khunhaha. Khunhahaani ama naag kalow noqonaya ama ninow noqonaya. Ma'muumkiina muxuu yahay? Waa naag. Dhib ma leh markuu naag noqdo, laba naagoodoo isku xiratay isku xiran karaan. Markuu nin noqdona de waaba ka sii mudan yahayo, waa nin imaam u ah naag. Midka ugu dambeeyo shanaad, waqudwatu imra'atin, haweeney ku dayashadeeda weeye, bimra'atin, haweeney kale ay ku dayato. Laba naagoodoo isku xirtay weeye, oo imaamkiina uu yahay naag, ma'muumkiina uu naag yahay. Shantaas suuro way isku xiran karaan imaamka iyo ma'muumku, waana ansaxaysaa qudwadoodii haddii aan meelo kale wax ka dhimanaan. Sagaalay ahaayeen, shan markaad haysatay maxaa soo haray? Afar, soo maaha? Wa tabdulu lqudwatu, ku dayashadii waa buraysaa, fii arbacin, afartaas ku dayashadoodu ma ansaxdo. Oo maxay yihiin afartu? Wahya qudwatu rajulin, nin ku dayashadii, bimra'ati, naag uu ku dayday. Nin naag kuma xiran karo, yacni naagu nin imaam uma noqon karto. Sharciga islaamku waa sidaas. Akhiru zamaanka wax badanaa la arkaya. Ayaan dhexe waxaa la sheegayay naag jumco tujinaya, jumco intay iska dayday salaad kale ay jumco tujinaysaa, nimanaa ku xiran oo ka dambeeyo Allahu akbar ka daba leh. Akhiru zamaankay ka mid taha, laakiin waxaas wax sharciya maahan. Naagi nin ma tujin karto, xukumkaas meel dhig. Waqudwatu rajuli, nin ku dayashadii, bikhunhan, labeebshaha uu ku daydo. Hade waxaa laga yaabaa khunhahani inuu naag noqdaa suurtagala. Haddaad imaam ka dhigatid adoo nina, khunhahan waxaa suurtagala inuu naag noqdo. Maxaa soo baxaya? Naag nin imaam u ah. Taasna lama ogola. Wa qudwatu rajulin bikhunhan waa sidaas, waa suurada labaad. Suurada saddexaad, wa qudwatu khunhan, labeebsho ku dayashadiisa, bimra'atin, haweeney uu ku daydo. Oo markaa haweeneydaas ku daydo, hadduu islaan kale noqdo dhib ma leh, laba naagoodoo isku xiratay noqonayaan. Laakiin hadduu nin u caddaado, maxaa soo baxaya? Nin naaga imaam u tahay, lama ogola iyadana. Wa qudwatu khunhan, labeebsho ku dayashadiisa, bikhunhan, labeebsho kale uu ku daydo. Hal dhinac hadday isu raacaan waa okay, labadoodiiba ma kala caddee, ma ogtahay, dibayna ka caddaanayaan. Hadday laba nin noqdaan qudwadooda waa sax, hadday labada naagood noqdaan qudwadooda waa sax. Kan imaamkahi hadduu nin noqdona waa saxe. Dhib wuxuu ka taagan yahay imaamku markuu naag noqdo, wuxuu noqon doonana ma ogid. Saas darteeda waxaa la yidhi iskuma xiro karaan labadoodu, maxaa yeeley maanicaasaa imaan kara. Wa qudwatu khunhan, khunthe labeebshe ku dayashadiisa, bikhunhan, khunthe kale uu ku daydo. Marka afartaas suuroo dambana isku xirashadii asixi mayso. Shantii suuroo horena isku xirashadu waa ay asaxaysaa. Shuruudahaas kaleo qudwada 11-kaana waa la fiirinaya, iyagana waa muctabar. Waxaa noo soo dembeeyey shuruudaha labada qof oo salaada isku xiranaysa laga rabo, oo shuruudulqudwa la yidhaahdo. Waxay ahaayeen shuruuddaasi ilaa 11 shardi ayay ahaayeen. Waxaan kaloo soo marnay fasal yar oo ka hadlaya inta suuro oo ay yeelan karto kudayashadu. Meeqay ahayd? Imisa? Sagaalay ahaayeen. Imisaa saxiix ahayd? Shanaa saxiix ahayd oo isku xiran karta oo kudayashadoodu ay tahay saxiix. Afarna waxay ahaayeen kuwo aan suurtagal ahayn inay isku daydaan. Halkan waxaan ka gudagelaynaa jamac waxa la yidhaahdo, aljamcu bayna salaatayni fii waqtin waaxid. Waxaa ka sii dambeyn doona qasri, salaadaha rubaaciyadaah oo afarta ragca ah, waa duhurka iyo casarka iyo cishaha oo laba laba ragco laga tukanayo. Labadooduba waa min rukhasi lmusaafir. Qofka musaafirka ah oo safar dheer safraya ayaa loo ogol yahay inuu laba salaadood hal waqti ku tukado. Qof kale looma ogola ilaa asbaabo yaryar maahane. Salaadu shanta salaadood salaad walbaa waqti gooni yahay leedahay, lamana ogolo waqtigeeda in laga hormariyo iyo in laga dabmariyo. Dembiyada waaweyn weliba xun ayay ka mid tahay salaada waqtigeedii waqti aan ahayn inaad ka dhigtid. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: salluu kamaa ra'aytumunii yusallii, sidaad u aragteen inuu u tukanayo u tukada. Marka xadiidkaasaad garab maraysaan, Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Marka waktiga salaada waa la ilaaliyaa, lagama hormariyo waktigeeda, lagamana dib mariyo, ilaa in rukso jirta maahane. Marka ruksatulmusaafir, qofka hadduu musaafir yahay waxaa loo ogol yahay duhurka iyo casarka inuu ku tukado waktiga duhurka. Jamcu taqdiimaa la yihahdaa. Casirkii waktigiisi inta soo hormarisid yaad waxaad ku wada tukanaysaa casarkii iyo duhurkii waktigii duhurka. Fasalka hore kaasuu ku tacalluqa. Fasalka ku xigana wuxuu ku tacalluqaa duhurkii iyo casarkiiyo lagu tukanayo waktigii casarka inta la dibdhigo. Jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir saas gelin. Taqdiim waa horumarin, taakhiirna waa dibmarin, sidaasuu la socda. Marka meeqaa shardi ayaa laga rabaa qofka salaada raba inuu soo hormariyo waqtigeeda, inta ka soo hormariyo salaad kale uu ku lifaaqo, oo duhur iyo casar isku waqtigii casar duhurka uu ku tukanayo, ama maqrib iyo cisho waqtigii maqribka? Shuruudu jamci taqdiimi, soo horumarinta jamceedii shardiyaasheedu arbacatun, afar weeye. Shardiga koobaad albadaa'atu, ka bilaabid weeye, uu ka bilaabo tukashada biluulaa, salaada hore. Duhur iyo casr yaad waxaad rabtaa waqtigii duhurka inaad ku wada tukatid, ama cishe iyo maqribaad waxaad rabtaa waqtigii maqribka inaad ku wada tukatid. Salaadaad soo hormarinaysaa, labada salaadood midda waktiga le waa inaad marka hore tukataa ood hormarisaa. Duhur iyo casar oo waqtigii duhurka ah, duhurkaa iskale, asagaad ka bilaabe. Maqrib iyo cishe oo taqdiim oo waqtigii maqribka ah, maqribka waqtiga iskale, asagaad ka bilaabaysaa. Labada salaadood waxaad tukanaysaa saaxibatulwaqti, salaada la yidhaho waqtigeeda la joogo marka hore. Waa shardiga koobaad oo jamcu taqdiimka, albadaa'atu ka bilaabid biluulaa, salaada hore laga bilaabo. Kan labaadna waa niyatuljamci, kulminta niyeysigeedii weeye, fiihaa, salaada dhexdeedana la niyeysto, fiihaa fi luulaa, salaada hore inta aad ku jirtid yaad waxaad niyeysanaysaa salaada ku xigtana inaad raacisid, oo duhurka oo casarka ah ama cishaha ah. Marka niyatuljamci waa la iska rabaa, anniyatu bixasabihaa. Mar haddii jamca la joogo, salaada hore intaad ku jirtid aa la rabaa inaad niyeysatid inaad salaada dambe ku daraysid. Wa niyatuljamci, kulminta niyeysigeedii weeye shardiga labaad, fiihaa fi luulaa, salaada hore dhexdeedana la niyeysto in la jamcinayo. Walmuwaalaatu, xariirin weeye, baynahumaa, labada salaadood dhexdoodana la xariiriyo, waxba u dhexaysiin maysid, sunno iyo wax kale midna loo dhexaysiin maayo. Salaadan duhurka markaad ka baxdid ama maqribka aad ka baxdid, waxaad ku xijinaysaa salaadaad ku jamci laheed, labadood inay xariiraan weeye. Wa dawaamulcudri, midka kalena waxa weeye dawaamulcudri, cudurkii daa'im ahaanshihiisa. Salaada inaad jamcisid oo waqtigeedii salaadan inta ka soo qaadid waqtigan kale aad ku tukatid, cudurkii keenay muxuu ahaa? Safar u ahaa. Safarkii waa in weli aad ku jirta oo aadan nagaadi maaragtay, aadan la imaan oodan nagaan. Haddaad musaafirnimo ka baxday, ruksadii waa baxaysaa oo soo horumarinta. Marka shuruudda meeqay ku noqdeen? Sida sheikhu kuu sheegaba, afar. Salaada waktigale ka bilaaw, salaadaas dhexdeeda niyeyso midda kale inaad raacsiinaysid, labada salaadood isku xariiri, ha kala goynin. Intaas markaad samaynaysidna waa inaad weli musaafir tahay oo cudurkii jiraa. Afartaa shardi markii la helo, jamcu taqdiim waa la ogolyahay, qofka musaafirka ayaa loo ogolyahay. Jamcu ta'khiir yaa soo haray. Jamcu ta'khiir waa kii hore cagsigiisa. Duhurkii adoo jooga waqtigii duhurka yaad waxaad niyeysanaysaa duhurkan inaad ku tukanaysid waqtiga casarka, gadaalaad celini, ta'khiiraa la yidhaha, dibdhigid. Ama maqribaad joogtaa, markaasaad waxaad niyeysanaysaa maqribka inaad tukanaysid waqtigii cishaha, jamcu ta'khiir kaas weeye. Afartaa salaadooda laba laba la isugu jamciya. Duhur iyo casir waa isleeyihiin, maqrib iyo cishana waa isleeyihiin. Ama fajir waxba laguma jamciyo, jumcana wax laguma jamciyo, labada mid walbaba goonideeda weyn. Marka wax lagu jamciyahay waa duhur iyo casar, ama waxa weeye maqrib iyo cishe, laba labadaas ragcaa la isugu jamciya. Afartaa shardiyayna leedahay soo horumarintu. Jamaca jamcu ta'khiirka la yidhaahna waa kan. Faslun shuruudu jamci ta'khiiri, dibdhigidda kulminteedii shardiyaasheedu ithnaani, waa ka shuruud yar tahay, laba shardi unbaa shardiya. Niyatu ta'khiiri, dibdhigidda niyeysigeedu waa shardi.
Markaad niyeysanaysid salaadan inaad dib dhigtid, walxaal qad baqiya ou ka haray min salaati aluulaa, salaadii hore oo saaxibatulwaqtiga aheed waqtigeedana uu ka haray, maa waqti waqtigaasoo yasacu u waasoc noqonaya lahaa salaada. Niyatu ta'khiir shardiga uu leeyahay, shardiga uu leeyahay waxaa weeye, mathal duhurkiiyaad joogtaa, waxaad rabtaa inaad duhurka u dib dhigtid waqtigii casarka. Waa in afarta ragco oo duhurku ka kooban yahay waqti aad tuka kartid waa inaad joogtaa markaad niyeysanaysa taakhiirka. Ama salaaddii duhurka lafteeda kaa tagtay, waqtiba waqtigii duhurkiiba ma haysid, markaas waxaa tiri waxaan niyeysanayaa duhurka inaan ku tukado meesha casarka, taasu jamc noqon mayso, qaday noqonaysaa, qaday noqonaysaa. Marka waa in salaada hore oo waqtigeeda waa inuu ka haraa qadar u waasoc noqon kara salaadaas rakacaadkeeda markaad niyeysanaysid dibdhigidda salaadan. Waayahay, waa shardiga koobaad, niyatu taakhiiri, dibdhigidda niyeysigeeda, walxaal qad baqiya ou ka haray min waqti luulaa, salaadii hore waqtigeeda, maa qadar qadarkaasoo yasacuhaa u waasoc noqon kara salaadaas. Shardiga labaad, wa dawaamulcudri, cudurkiina inuu daa'im yahay weeye. Dawaamulcudri, cudurkii daa'im noqoshadiisa, ilaa tamaami thaaniyati, salaada labaad taam noqoshadeeda inta laga gaarayo. Laba salaadood isku daraysaa soo maahan? Salaada dambe ilaa ay ka dhammaato waa in cudurkii baaqi yahay kuu geeyey inaad dibdhigtid salaadan oo waqtigeeda ka dibdhigtid. Labadaa shardiyay leedahay, labadaa shardi ayay leedahay. Halkaana fasal yar wuxuu uga hadlayaa qasriga. Waxa la yidhaahdo qasri waa gaabin. Salaaduhu saddex qaybood weeye, shanta salaadood: thunaa'iya, thulaathiya, rubaaciya la kala yidhaahdaa. Thunaa'iya waa laba ragco, waa subxiga, salaada fajirka. Thulaathiya saddex ragco, waa maqribka. Labadaasu qasri ma leh, laba gaabin karo, ma banaana in la gaabsho, sababtoo ah qasriga shuruuddiisa waxaa ka mid ah salaadan markaad laba ragca ka jartid waa in laba soo haraysaa. Subxigii awalow laba ahay, waxba lagama jari karo, ziiraa soo haraysa haddii labada laga jaro. Maqribkiina haddaad ragca ka jartid maxaa soo haraya? Maxaan leeyahay, laba ragca haddaad ka jirtid maxaa soo haraya? Halaa soo haraya, isagiina lagama jari karo. Marka maqrib qasri male, fajarna qasri male, tamaam keliyay leeyihin. Xagga iska dhig. Waxaa soo haray salaadaha rubaaciyada la yidhaho, afarta ragca, waa duhur, casar iyo cishe. Saddexdaas salaadood oo qofka musaafirka waxaa loo ogolyahay salaad walbaba waqtigeeda inuu laba ragca ka tukado, laba ragca inuu ka tukadaa loo ogolyahay. Qasriga kaasaa la yidhaha, shuruudow leeyahay. Marka waxaa kuu bannaan haddaad musaafir tahay jamcii aan soo marnay, jamcii aan soo marnay oo labada salaadood laisku soo rarayay iyo qasrigan oo salaaddii afarta ragcaheed aad laba ka tukanaysid, inaad isku dirtidna waa ku bannaanta, mid inaad ku gaabsatidna waa ku bannaanta. Mid walbaba markaad la imaanaysa shuruuddeediyaa laguu sheegaya, shuruuddaasaa lagaa rabaa inaad ilaalisid. Jamcu taqdiim, jamcu taakhiir soo hadda shuruuddoodii sooma sheegin, qasrigiina waa kan. Wuxuu yidhi shuruudul qasri, gaabinta salaada afarta ragcaa laba ragco laga jaro oo la gaabiyo, shuruuddeedu sabcatun, toddoba wey. Toddoba shardi markii la helo yaa la gaabin karaa. Shardiga koobaad, an yakuuna, waa inuu ahaado, safaruhu, qofkaas gaabinaya safarkiisu, marxalatayni, laba maalin socod waa inuu dhan yahay. Marxalatayn waxaa la yidhaahdaa masaafat lqasri, masaafat lqasri, qofka musaafirka inta uu salaada ku gaabin karo, masaafat lqasri marxalatayn, laba maalin socod yay yidhaahdaan culummadu. Marxalatayn kilomitr wax la yidhaahdo iyo mayl iyo waxbaa la isticmaalaa hadeer. Haddii dhinacaas loo kaco, marxalataynku markuu ugu yaraado adigu 80 iyo meelahaasuu noqonaya. 100-ka in la gaarsiiyaana wanaagsan, in 100-ka la gaarsiiyo waa la hubaa, 100 haddii la gaarsiiyo inuu yahay marxalatayn. Safarkaagu inuu intaas dhan yahay, hadduu ka yar yahay ma gaabin kartid salaada, waa inaad salaad walba afarteeda ragco tukataa. Wa an yakuuna, haddana waa inuu ahaado, safaruhu mubaaxan. Safarku wuxuu noqdaa safar waajiba iyo safar sunnaa iyo mid xaraama, axkaamtaasuu leeyahay. Haddaad rabto inaad isbaaro dhigatid, halkaanaad ka guureysa, ka tegaysaa magaalada, magaalo kuugu dhow sokodeedaad rabtaa inaad tagtid, Haddii xataa masaafatulqasri ay meeshu dhan tahay, qaadicu dariiqa taa waxaa rabtaa jidgooye inaad samaysid, laguma ogola salaad inaad gaabisid, sababtoo ah safarkaagu maba banaanaba, waa xaraam. Inaad inta safartid oo meel tagtid haddana aad jidgooyo samaysid xaraam weeye. Waalidkaagii, birulwaalideyn, yaad rabtaa inaad u safartid, waalidkaago meel kale joogaad u safaraysaa. Safarkaasi waa daaco wey, waa cibaado, ilaa waalidka inaad baari u noqotaa lagaa rabaa. Cilmi baad rabtaa inaad faafisid, dadaad soo wacdinaysaa, waa safarulcibaada, safarulcibaada wey. Waxaa rabtaa inaad ganacsi soo samaysid, waa bannaanta, jais, waa u safri kartaa. Safaradaas oo dhan marka laysku celceliyo, safar mubaaxa iyo midaan mubaax ahaynaa la kala yidhaha. Marka laysku soo aruuriyo, mid bannaan iyo midaan bannaanayn, ama kan bannaani waajib ha ahaado ama sunno ha ahaado. Safarulxajka oo kale waa waajib, waajib wey. Marka qofkaa safarkiisu waxaa shardiya markuu salaada gaabinayo inuusan safarulmacsiya ahayn. Waalidka aad ka dhumatay, caasil waalideyn baa tahay, laguma ogola, laguma ogola inaad salaada gaabisid. Waa in safarkiisu mubaax yahay. Waalcilmu ogaansho wey bijawaasilqasri, gaabinta bannaan ahaanshada inuu og yahay. Waa inuu qofku og yahay salaadan rubaaciyada laba ragco inuu ka tukan karo. Wa niyat lqasri, gaabinta niyeysigeedii, cinda alixraami, xarmashada agteedana la niyeysto. Markaad musaafir tahay oo aad safaraysid, safarka markaad bilaabaysid niyeysan maysid qasriga. Qasrigan saaka soo niyeystay iyo sooma niyeysan wax jira maahan. Dadka caamadaha ku dhaqma qasriga, gaabinta waxaa la niyeystaa marka salaada la gelayo. Salaada lafteeda marka la gelayo aad gaabinaysid yaad niyeysanaysaa. Marka qasrigan soo niyeystay ha isku dhihin, saakay markaan soo baxaya qasrigii waa soo iloobay ama waa soo niyeystay, ma jiro. Alaab zaadahoo la qaadanayo iyo sahay maaha. Markii salaada la gelayo aa la niyeysanaya. Wa niyatulqasri, gaabinta niyeysigeeda way cinda alixraami, xarmashada agteeda la niyeysto. Sheekhaa waa kuwa caddeeyey. Wa an takuuna salaatu, salaadaas aad gaabinaysaana waa inay tahay rubaaciyatan, afar ragco mid loo nisbeeyey. Salaadda afarta ragcaheed waa inay tahay. Wa dawaamu safari, safarkuna waa inuu daa'im yahay ilaa tamaamiha, salaadaas inta laga taam yeelo. Maxaa yeeley gaabinta sababkeedaba waxay tahaba qasri, muxuu aha, safarka. Wa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayan oo uusan ku xiran salaadaas uu gaabinayo bimutimin, mid asagu salaadiisa taam yeelaya. Afar ragco duhurkii mid ka tukanayo imaama yaad ku xiratay, ma gaabin kartid, waa inaad la dhammaydaa, waa inaad la dhamaydaa. Aduu imaam waa u noqon kartaa adoo gaabinaya, isaguna uu dhammaystirayo, oo markaad labadaada ragco joogtid oo salaamo naqsatid inta istaago sida masbuuq iyo labadii ragco ku darsanaya. Laakiin hadduu isagu imaam noqdo ma gaabin kartid. Maxaa yeele imaamka in laga haraan ba loo ogolan, waa inaad iska daba joogtaa, waa inaad iska daba joogtaa, waa inaad dhammaysaa. Marka shardi waxaa ah markaad salaada gaabinaysid qof dhammaystiraya inaadan ku xiran. Fii juz'in, qayb waa inuusan uga dayan, qaybkaasoo min salaatihi, salaadiisa ka mid ah, hal ragco, laba ragco, wax ka yar, marbaba waa inaadan ku xiran marnaba salaadaas aad gaabinaysid qof dhammaystiraya. Shuruuddii meeqay ku noqdeen? Toddobay noqdeen. Kow, safarku waa inuu dheeryahay. Labo, safarku haddana waa inuu mubaax yahay, uusan safarulmacsiya ahayn. Waa inuu qofku og yahay salaadan in la gaabin karo. Gaabintii inuu niyeysto goorma? Cinda alixraami, markuu xarmanayo. Salaadda waa inay tahay afar ragco. Safarkii waa inuu weli jiraa intuu ka dhammaystirayo. Qof salaadiisa taam yeelayana waa inuusan ku xiran. Toddobada shardi markii la helo yaa salaada duhurka iyo cishaha iyo casarka laba laba ragco qofka musaafirkaah uu ka tukan karaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.